Bilowga filimka waxaan aragnaa qalcad yaab leh. Midda kale, nin ayaa waxa uu raadinayaa gabadhiisa. Sidii uu ninkii gabadhiisii u raadinayay, waxa uu la kulmayaa bahal foolxun, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu ninkaani riyoonayo oo keliya. Waxaana ninkan lagu magacaabaa Guwan, waxuuna hadda dul fadhiyaa buur. Guwan doobarkii uu watay ayuu isticmaalay, isagoo arkay baabuur xamuurla oo waddada haya. Waxuuna bilaabay inuu dhagaxyo ku tuuro baabuurkii, balse dhagaxaantii ayaa si saxa ugu dhacay gaarigii, sababtoo ah ninkaani Guwana waxaa ka maqan gabadhiisa. Baabuurkii xamuulka waxaa lumay xakamayntiisa isagoo shil galay. Guwana waxa uu dulmay dalwarkii baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu gabadhiisii weydiiyo, isagoo dhahaya: "Awi gabadhayda?" Laakiin ninkii Guwana waxaa soo weeraray ninkii kale oo la socday gaariga, waa uuna mir daboolmay ninkii Guwan ahaa, halka labadii nin ba ay halkaas ka baxsadeen maadaama ay dhaawac ahaayeen. Balse markii Guwan uu soo toosay, waxa uu furay albaabkii baabuurkii xamuulka ahaa, waxuuna gaariga dhexdiisa ku arkay inay ka buuxaan carruur aanan waxba galabsanin, kuwaasoo lasoo afduubtay. Sidoo kalena Guwan waxa uu bilaabay inuu gabdhiisii ka raadiyo gaarigaasi, balse waxa uu bilaabay inuu ooyo isagoo aanan ka helin gabadhiisii. Kadibna waxaa halkaasi yimid ciidamadii booliiska, waxayna halkaas ku arkeen ninkii Guwan ahaa, waxayna u maleeyeen inuu isaga carruurtani soo afduubtay, waxayna Guwan usoo taxaabeen xabsiga. Markaana waxaa dib noogu celinayaa taariikhdii Guwan. Guwan ayaa markii hore waxa uu lahaa qoys barakaysan, sidoo kalena waxa uu lahaa gabar 5 jir ah, balse 6 san ayaa kasoo wareegtay oo qof ayaa gabadhiisii afduubtay. Sidoo kalena Guwan waxa uu lahaa riyooyin maalinla ah, waxaana markasta ku riyoon jiray in gabadhiisa ay ku xiran tahay magaalo qadiimi ah. Hadda waxaan aragnaa ninkii Guwan oo ku jira gaariga booliiska, waxaana socday roob iyadoo biyaha ay qulqulayeen. Kadibna baabuur madow ayaa halkaasi soo istaagay, waxaana la hadashay gabar fuushay gaarigaasi, waxayna ku tiri: "Nakeen aan halkaani ka tagnaa." Si kastaba haddee, si qarsoodi ayuu kusoo raacay gaarigii madooba. Sidoo kalena gabadhii soo qaatay waxay ku tiri: "Waan ogahay wax walba oo adiga kugu saabsan, magacaygana waa Lenge, waxaana kaa caawin doonaa inaad raadiso gabadhaada." Ana ku xasuusiya daawada noo socodsiy muuqaalka oo nool lagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahayna, nagu soo biir. Waxayna markaana Guwan keenaysaa meel laga daawanayo shaashada waaweyn, waxayna markaan Lenge sheekadeeda ugu sheekeynaysaa ninkii Guwan ahaa. Waxaana aragnaa dagaalyahano ceersanaya dagaalyahan kale, iyagoo doonaya inay dagaalyahankaasi dilaan, balse dagaalyahankii walaashiis ayaa halkaasi ugu timid, iyadoo bilowday inay badbaadiso walaalkeeda. Waxaa kaloo jira dagaalyahan kale oo waayeel ahaa, kaasoo halkan u yimid inuu dilo gabadhaani, wuxuuna dagaalyahankii waayeelkaas soo weeraray gabadhii, isagoo ugu dambeyntii gabadhii halkaas ugu takhalusay. Walaalkeedna waa uu awoodi waayey inuu walaashiisii badbaadiyo, balse wiilkii la dhashay gabadha ayaa ugu dambeyntii wax uu dhammaynaya ninkii dilay walaashiisa, isagoo halkaas ku dilay. Dagaalyahankaas magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kongaweyn. Isla mar ahaantaana saxankii hubka ee dagaalyahankii da'da ahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu ku dhajiyo jirkii Kongaweyn. Kongaweyn waxaa jirkiisa ku dhegdhegaya jirkii, isagoo wandihiisa ay kasoo muuqanayso il. Waxuuna xoobkii jirkii bilaabay inuu jaqo dhiiggii Kongaweyn. Kadibna waxaan dib ugu laabanaynaa Lingi iyo ninkii Guwan ahaa. Meesha ay joogeenna waxaa waqti xadarkaasi ka khudbeynaya nin ganacsada ah. Ninka ganacsadaha ayaa bilaabay inuu dhaco isagoo mihir beelay. Markii ay sheekada u dhamaysay Kongaweyn, waxay sidoo kale u sheegaysaa inay sidoo kale heshay shan gabdhood, kuwaasoo laga yaabay inay gabadhiisa ku jirto, waxaana hubaala inay mid ka mid gabadhiisa tahay. Markaan ninkii Guwana waxa uu soo adeeyaa magaalo kale isagoo soo hagaajiyey, wuxuuna markaan la kulmayaa ninkii Kongaweyn ahaa. Waxay bilaabeen ninkii Kongaweyn iyo ninkii Guwana inay markaana sheekaystaan, waxayna bilaabeen inay markaan xiriir fiican yeeshaan. Maalin maalmaha ka mid ah ninkii Guwan ayaa wax uu ilaabiya xusuus qorkiisa, balse xusuus qorkiisa waxaa halkaas ku helay ninkii Kongaweyn ahaa. Waxaa markaana dib ugu laabanaya xasuustiisii hore. Markaana ninkii dagaalyahaankii Kongaweyn ahaa waxuu markaana bilaabay inuu raadiyo bahalkii, laakiin dhammaantii waxaa markaan la ogaanaya in bahalkaas uu ahaa boqortooydani boqorkooda. Markaana boqorkii bahalka ayaa bilaabay inuu dhammaan weeraro guryihii dadka halkaas ku sugnaa, isagoo markaas gubiyay dhammaan tuulooyinkii uu isaga xukumayay. Waxaana dhammaan tuulooyinkii halkaas ku hareereysana lagu soo rogay bandow, waxaana la sheegay inuusan qof ka soo bixi karin gurigiisa. Markaana dhammaan dadkii ayaa waxay ku jireen guryahooda. Haddaba waxaan aragnaa ninkii Guwana oo ku dhasanay hoteelkiisa isagoo jiifay. Kadibna waxaa halkaas imanaysa gabdhii Linkeed, iyadoo bilowday inay garaacdo ninkii Guwan ahaa, waxayna markaas gelinaysaa biyo iyadoo ku sigata inay disho, iyadoo markaas u sheegaysa inay isaga usoo dirto inuu dilay ninkii Kongaweyn ahaa. Waxuuna ninkii Guwana isku dayaa inuu dilay ninkii Kongaweyn ahaa, laakiin midaasi waa uu awoodi waayey. Waxayna bilaabeen inay labadooduba mar kale sheekaystaan, laakiin ninkii Kongaweyn ayaa markaas u sheegay: "Sheekadaada iyo sheekadeedii way isleeyihiin, waxaana go'aansaday inaan sheekadaada iyo sheekadeeda isku daro, waxaana ka soo bixi karta sheeko cajiiba." Wuxuuna bilaabay inuu markaas uu sheekeeyo sheekadii xigtay. Markaana waxaa la yidhaha ninkii Kongaweyna kaas u dhex socda guryaha, waxaana ugu dambeyntii la kulmiyaa cunugan oo laga dilay walaalkiisa. Cunugii yaraana waxaa isku daya inuu iska difaaco, laakiin waa uu dejinaya isagoo soo raacay cunugii yaraa. Waxayna bilaabeen in wiilkii yaraa walaalkiisa ay duugaan, laakiin ninkii Kongaweyna wax u arkayaa dagaalyahan halkaasi taagan, kaasoo doonaya inuu iga soo weeraro. Ninkii Kongaweyna waxa uu bilaabay inuu cunugii la soo cararo, isagoo markaas ka badbaadinaya dagaalyahankan. Waxaana markaasi dhacday qoraxda iyadoo markaas la gaaray habeenkii, laakiin dagaalyahankii markaana waa uu ka qalleeyay ninkii Guweyna isagoo halkaas ka fasaxay. Markaana sheekada dib ay usoo laabanaysaa. Waxaana aragnaa ninkii Guwan ahaa, waxaana markaana qorsheena inuu ninkan dhagax ku dilo, waxuuna bilaabay inuu ninkii dhagax ku tuur isagoo halkaas ku dilay.
Waa uuna soo cararaya isagoo markaas dul imaanaya ninkii, waxuuna soo qaadanaya dhagax, laakiin midaasi ma sameeyo. Laakiin ma uusan dhammaystirin ninkii, waa uuna ka soo cararay halkaas isagoo maqlay hees. Wuxuuna bilaabay inuu ninkii Gowan u aado halka heestii ka yeeraysay. Wuxuuna ugu dambeyntii halkaas ugu yimid wiil yar oo 10 ilaa 11 sano jir ah. Wuxuuna ninkii Gowana si calal u weydiiyey wiilkii yaraa, "Halkeed ku baratay heestan? Ii sheeg, aawi gabadhaydii?" Sababtoo ninkaana Gowana waxa heestaani qala jirtay gabadhiisa. Laakiin wiilkii yaraa markii ku qayliyey, waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Ninkii Gowanahana waxa uu bilaabay inuu wiilkii ceyrsado. Wuxuuna markaan yimid meel lagu sameeyo kiimikooyinka. Wuxuuna markaasi qabtay ninkii soo afduubtay gabadhiisa. Wuxuuna markaas ku yidhi, "Aawi gabadheyda? Xageed geysay gabadheeda? Ii sheeg." Laakiin ninkii gabadhiisa soo afduubtay ayaa markaas u sheegay inuu gabadhiisa iida daroogeeyey, kadibna ay suuxday, sidaas daraaddeed iyada ay ku dhimatay. Markuu midaasa maqlay ninkii Guwana, waxuu xadidi waayay xanaaqiisa. Laakiin waxaase markiiba halkaas imaaday gabadhii Lingeed, iyadoo markaas kala toortay kii Guwan ahaa. Waxayna markaana ku tiri ninkii Guwan ahaa, "War ninkaana wax uu ka ogyahay ma jiraan, maxaa yeelay isaga waa shaqaale oo keliya kaas u shaqeeya afduubaha." Guban ayaa markaas waxa uu leeyahay, "Waxaan u baahannahay qaabka aan ku gaari lahaa afduubahaasi, maxaa yeelay waxaan rabaa in afduubahaasi dilo. Haddii aan afduubahaas helana, waxaa sidoo kale fuli doona qayb ka mid ah hadafkayga." Isla markii waxaan aragnaa ninkii Kongoweyn ah oo weli waday gabadhii. Isla markiiba markii ay soo galaan tuulada, waxay arkayaan inay meydad badan halkaasi daadsan yihiin. Wuxuuna markaan halkaas ku arkay dagaalyahano kale. Xoogkiisa ayaa markaas ku fasaxay. Xoogkiisa ayaa markaan waxuu isku bedelayaa makhluuq aad u weyn. Wuxuuna bilaabay inuu markaan dagaalyahanadii baabi'iyo. Ugu dambeyntiina xoogkii waxuu kusoo laabanaya jirkiisa. Laakiin markaan waxaa la yidhaha ninkii Kongo weynaha iyo ninkii uu dilayay. Waxaana markaan ogaanaya ninkan uu dilay inuusan ahayn ninkii Kongo weynaha, balse uu ahaa nin qoraa ah. Wuxuuna markaan u sheegay inuu qoraalkiisa ku xusay isaga iyo gabadhiisaba, waxaana ku jireen buuggiisa. Wuxuuna u sheegay in sheekada ka mid tahay gabadhiisa, oo gabadhiisa waxay la socotaa ninkii Kongo weynaha, waxayna waqti xadirkaasi raadinaysay waalidkeeda. Wuxuuna markaana weydiiyay ninkii qoraagaha, "Miyaad dhammaystiri kartaa buuggan? Fadlan dhammaystir haddii aad dhammaystiri karto, maxaa yeelay haddii aad buuggan dhammaystirto, waxaa laga yaabaa inaan raadiyo gabadheeda, weliba aan u raadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo sheekada buuggaani ku qormaysanin sheeko caadi ah ee waa sheeko dhab ah, taasoo ay gabadheedii ku maqan tahay." Hadda labadoodii waa ay soo baxeen iyagoo markaas timid gurigii qoraaga. Ninkii Gowanahana waxuu halkaas ku arkaya sawir. Sawirkaasna waxa uu ahaa booskii Lingi. Qoraaga ayaa markaas ku dhahay, "Ninkan waxa uu aabbahay saaxiibkiisa, laakiin aabahayga waa uu dhintay, isagoo dhintay si layaab leh." Waxaana waqti xadirkaas halkaasi taagneed gabadhii Lingaheed, iyadoo markaas dhegaysanaysa ninkii Gowanha iyo qoraygii sheekadii dhex maraysay. Waxaana markaas qoto dheer ula socota ninkii Gowanha, iyadoo markaasi basaas ahayd. Kadibna Lingi waxay markaa dhegaysanaysaa dhammaan sheekooyinkoodii, waayna soo bixisa iyadoo markaas wicisa booskeeda. Waxayna markaan u sheegaysaa wax walba. Laakiin Lingi intay la hadlaysay ninkii booskeeda, ninkii booskeeda ayaa markaas u sheegaya inuu iyada soo afjari doono kadib markii ay dhammayso hawsheeda. Wuxuuna booskeedii usoo diraya rag afduubta, wayna soo afduubteen gabadhii Lingi ahayd. Markaana waxaa aragnaa ninkii Kongo weyn ay gabadhii Gowan ahayd. Waxayna markaana soo gelayaan qalcaddii ugu weyneed boqortooyada. Waxaana markaan halkaana ku arkeen dagaalyahano waaweyn, laakiin dagaalyahanadana ma aysan sameynin wax dhaqaaq ah, maxaa yeelay waxaa halkaani jooga boqorkooda. Waxuuna bilaabay ninkii Kongo weyna inuu qayliyo, isagoo markaas u yeeriyay bahalkii boqorka ahaa. Markaana waxaa hortiis ka soo muuqanaya bahal aad u weyn kaasoo daahsoon, balse bahalkaana wejigiisa kala nuuc ayuu ahaa, waxaana wejigiisa ka taagneed seef aad u weyn. Waxauna markaana baalkii u sheegaya, "Aniga waan ogahay inaad halkaan idinka ugu soo weerarteen, waxaadna doonaysaan inaad aniga soo afjartaan, laakiin aniga daciif umay sida idinka oo kale, maxaa yeelay aniga waxaan ahay boqorka ugu awooda badan dunida." Waxauna markaana baalkii bilaab inuu soo weeraro ninkii Kongo weyn ahaa. Sidoo kalena ninkii Kongo weyn ah waxuu markaana bilaab inuu adeegsado jirkiisa, jirkiisana waxuu markaas ku bedelayay bahal. Waxayna markaana bilaabeen inay dagaalamaan, laakiin intay dagaalamayeen, gabadhii Gowaneed ayaa markaasi bilowday inay markaasi yeeriso baashii foorida. Laakiin bahalka ayaa markaas wuxuu kusoo saaraya calooshiisii fara aad u badan, waxauna bahalkii caloosha gaashanaya gabadhii Gowan uu dhalay. Laakiin ninkii Gowana waxa markaan ogaanaya inuu halkaas ku dhintay ninkii qoraaga ahaa. Wuxuuna bilaabay inuu markaan ninkii qoraaga soo toosiyo, laakiin waxa ogaanaya inay halkaan soo weerartay gabadhii Lingi ahayd. Sidoo kalena isaga ayaa soo weerartay, waxaana markaana ka war helay isagoo jiif isbitaalka. Markaana waxaa loo sheegay wiilkii heesta qaadaya oo isaga arkaya inay la socotay gabar yar. Laakiin ninka Gowana markuu arrintaasi maqlo, waxaa markaana dareemaya inay gabadhaas gabdhiisa ahayd. Aad buuna arrintaas u walwalayaa, maxaa yeelay weli isaga gabadhiisa gacanta muusan ku dhigin. Sidoo kalena waxaa markaana dib nogula socolinaa sheekadii hore. Markaana ninkii Kongo weyna wax u bilaabay inuu markaana weeraro bahalkii weynaa, isagoo markaas adeegsanay makhluuqii jirkiisa ku samaysnaa. Waxayna bilaabeen inay markaana weeraraan, iyagoo markaana bilaabay inay seefta wejigiis ku jirta ku kala jeexaan. Waxayna markaana ugu dambeyntii halkaas ugu dhameeyeen bahalkii. Markaana ninkii Gowan ayaa wax u arkay gabadhiisii oo taagan waddada, waa uuna soo degaya isagoo markaas soo cararaya, isagoo markaas ula kulmay gabadhiisii. Waxayna midaas la micno tahay inuu isaga ahaa maqluuqii bahalka la dilay ninkii Kongo weyn ahaa. Waxayna midaas ka dhigan tahay in isaga iyo gabadhiisaba ay sidaas ku midoobeen. Waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.